Horta dee waxaan odhan lahaa waa la dhameeyey. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Waraabe, waxaan leenahay waa guddoomiye Somalilandera, waa guddoomiye ka muuqato inuu dadka uu simi karo. Waxaan leenahay guddoomiye, hawshaa qabanaysa waa hawo qaran. Annagu waxaan maanta socnaa waa bogaadin iyo titisiin wey, insha Allahu tacaala. Alina guddoomiye, hawsha ku jirta Allah kula galgalo. Qaarnimada Somalilandna si aad ugu jeceshahay anaguna diyaar kuna ku kala joognaa. Maanta waxaan guddoonsiinaa insha Allah shahaado sharaftaasi. Waxa weeye mid aan maamusana ama qabadkiisii iyo si howlaha ugu shaqeyna min Zaylac ilaa iyo Buuhoodlaba uu mideeyaa. Waxaan leenahay xataa leenahay mideeyihii Somaliland, Allah kuwaas waxay ka haysid. Waxaan ku leenahay guddoomiye, insha Allahu tacaala, shahaadadiina waana guddoon, waana kuu diyaarinay, waana gobolka Salal. Waxaana maxay ahayd guddoonsiinaya insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta raaliga hada waan socdaal baan hayo, waxaan ku socday Boorame. Insha Allahu tacala inaan la soo ciido reer Awdal jecelahay. Marka qoladan akademiga soo maha aqoonta dhaqanka reer Salal ayaa markaa tiri aan ka faa'iidaysano waqtiga, shahaadna ku siinaa. Waa Ilaahay maadi subxaana wa tacaala. Shahaadada Ilaahay, shahaadada la bixinta Ilaahay baa ugu xoogqeyn subxaana wa tacaala. Waxaan qabana horta waa waajib weeye inaan dalkeena aynu kusoo rogno cadaaladda. Qofkii wanaag sameeyana in la dhiirigeliya. Dadkeena magu oqoono, dadkeenu inta xun buu iska sheegaa. Waan waa weli qof reer Soomaaliya wanaag ka sheegaya, negative ayuu bay sheegaa. Marka waan aad mahadsantihiin reer Salal, waa idinka guddoonaya insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa idiin sheegaya waxa weeye, Somaliland dib baynu u eeginaa. 25kii sannadood habkan ku soconay hab qarannimo lagu gaadhaya maaha. Waxaan ku noolahay waxa weeye hab qabaa'ila. Dowladnimada qabiil laguma dhiso, qabiilna waa buuxiyo, lama simi karo. Annaga waxaan doonaynaa inaan suulino qabyaalad, inaynu shaksiga ka hadalno, muwaadin kasta ka hadalno, citizenship waxa la yidhaha ayaan sameynaa insha Allahu tacaala, oo sharciga u sameyn. Xilka waxaynu ku bixinaynaa karti iyo aqoon baynu ku bixinayna, siyaasad ku bixin mayna insha Allahu tacaala. Cadaaladana ka dooni mayna dimuqraadiyadda, kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka halkaasay taallaa, ayay taallaa cadaaladu. Dimuqraadi waa aragteen, yoyuutin buu noqday. Dad aan 90% waxna qorin waxna qorin marka la yidhi dimuqraad baa tihi, way abuse gareeyeen. Waad aragtay waxaa TV-dayna ka hadlaya madaxweynaha. Maalintu waan u tegey, intaanu bixin, maalintu baxayaan u tegey. Laba qodob baan idhi at least joogta ka soo saaray. Mid waxa weeye qabyaaladda, miidihii qabyaalad qora la sii daayay in la ganaaxo. Afmiishaarka sheeganaya caaqile aan caaqile ahayn, aabihii aan caaqil ahaan jirin, awoge ahaan jirin, suldaan aan ahaan jirin, cimaamadda qaatay, isna qabyaalada qoran isna sharci laga soo saaro. Sharciga labaad waxa weeye waa magacdilkaa weeye, magacdilka, magaca lagaa dilo. Intaasoo jeer baa yidhi madaxweyne waa tuug, xaasiifi waa tuugo. Taa soo caddeey. Qofka hadduu tuugo kuu sheego waa dhifa mataqaana, waa magacdilka u xun binaadamka. Haddii sharci baa laga soo saaray. Labadaa qodob haddii aan la soo saarin dee oo sharci kala celin dee oo qof kasta la caayo, dee gacanta la iskula tegi. Marka labadaa qodob baan dee adigu tutusan. Waxaan imankaan ku noolay ummadda oo dhan reer Soomaali waxa jooga shan Soomaali inaga inaga maadsata, websaydadeena ka maadsada, TV-yadeeda laga maadsada, dumarkeeda laga maadsada, saxaafadeeda laga maadsada. Saxaafadeenu intayna yeesho cidina yeesho ma jirto. Xumaan aan jirin baa ku doontaa intaas ku doontaa, wanaaggeena intaa kama qoto. Waxaa taa dhooqada ah iyo tan qabiilka ee majeerteenka jiirka halkan fadhiista, kelmad reerahooda kama qoran. Maalin kasta waa la qarxiyo, ma qoran xitaa baalada. Idinkuna balaayo jirin baa qoraysa. Waxaan leenahay nimayo iyo dadka reer Soomaaliya, hoggaan madaxna ma leh, siyaasiyiin ma leh, sheekh ma leh, suldaan ma leh, shacbi ma leh. Waa laydin talinaya insha Allah. Ummadda haddaan hoggaan qaban oo loo talin oo xumaan samaga la kala barin, saan ku nool lahayn ku noolahay. Maanta waxaan nahay semi anarchy dhahay, semi anarchy, ma dowladnimo ma sheegan karno. Maanta aad og tahay wasiiroo dhan way baxeen, cimraa la wada Wadani waxaa ka bixiyay cimradii Soomaaliya ka bixisay iyo 35 bay ku tegeen ayaa laga bixiyay. Halkaasaa la iskugu tegay. Wasiirka caafimaadka shubankii oo socda iska tegay Maraykan, waa wasiirka caafimaadka. Cid cid xukumaysaa ma jirto. Siyaasi government saasaa dowladnimo lagu noqday. Waddanka nimuu iska tegaya, madaxweyne waan tegayaa, fasax ma jirto, gudoomiye waan ma tegay ma jirto. Doorashada maanta haddii aynu tashan weynana, idinkoo lixdankiiba ka cabaanaysayna ka xun ayaa walahi ilaahay qabsan doonta walaweyn. Waa la isku keeni xiraa, shaqool baa socda from Muqdisho ilaa badda cas socda. Ma ogin xoolahina waddanka waa laga joojiyey xadkii, baxmishina waa laga joojiyey inay galaan meesha. Wax meel inoo fiyo qaba ma jiro. Maalin kasta waxaa soo gala 100 qof oo Etoobiya dalkeena yaa ka badan. Safaaraddana 10 qura qura ee siisaa maalintii. Waa inay tobanka tobankooda quri soo galaan. Tobanka soo gala ee Soomaaliya loo ogolaado fiisada, tobanka tobanka iyaga loo ogolaado. Waa ina xadka la xidha. Soo xadkeena lagama xidho, xoolahina ma geli waayo. Innagana waana ka xidhna, qaadka ka joojina, qudradda ka joojina. Bal cidda dhimata waddanka afraad baynu nahay Etoobiya dhaqaalaha ay ka hesha suuqa ka hesha waa ka afraad bay Somaliland inoo $10 kama helo. Waxaa waddankan waa waddan baaba'ay, cidna ka mas-uul lahayn, shacbi lahayn, siyaasiyiin lahayn, culamo lahayn wey. Ilahi waxaan ka barya subxaana watacaala inay doorasho fiican inoo dhacdo, Ilahay wax khayr inoo soo, laakiin san ku noolaan mayno, waxaa waynu xisaabtanaa. Inama qoladana waad mahadsantihiin, Ilaahay khayr idin siiyo. Dalkan horena xaq baa ugu lahayn reer Salem markay magaalanaysaa halgankii reer Salem xaq bay ku lahaayeen. Golihii dhexe ee magaranaysaa SN 17 bay ku lahaayeen. Maanta waxba kama joogaan. Filo waddankiina kusoo noqda, ka qayb gala wixii xaq u leedihiin. Dadkan waa la xaq baa dacaalad baa lagu xisaab, cadaalad baa lagu xisaabtamaya. Darajooyinka la iska xidhxidhay ee waxba lagu tarayin ha qaateen. Hadday wax qabanaya waxba qaban, haba qaateene. Hadday waddanka wadayaan ya waxba wadayaan. War forgeryga eegeen maxaa idinku jira maanta? Isbeed baan inagu samee, shidaal ku qor been beena waa la talinaya insha Allahu tacala. Waa wixii loo dhintay ee loo helo sameeya insha Allahu tacaala. Dee waa mahadsantihiin. Xaggaasaan ka soo sheegi doona insha Allah hambalyada ciidda, laakiin maanta inta baan waa mahadsantihiin.